Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xanuun toddobaadadii u dambeeyey laga hadalhayay degmada Bilidhiiga hoos timaada gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, oo si gaara xafiiskiisa ugula hadlayay telefishinka Sahan, ayaa sheegay in xanuunkaasi uu yahay oo fureen, haatanna ay uga hortageen iyaga oo heer gobol ah. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Xarunta waa la socnaa, RMO-gayagii ee gobolka Togdheer hore ayaa tegey oo meesha u kuurgalay oo soo eegay. Wuxuu noo sheegay in xaalado oo fureen ay jiraan, xaalado kale oo waaweyn ma aanu soo sheegin. Waxaana looga howlgalay heer gobol oo ilaa iminka heer gobol ayaa gacanta ku haya. Waxaana xaaladihiina aaday hoos u dhacan, xaalado kooban oo dhinaca oo fureenka oo dadka bay ahaa. In wasaaradda lagala shaqeeyo dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca ka hortagga xanuunada fida. Ka hortagga xanuunada fida waxa weeye in qofku marka uu dareemo duri oo kale uu ka ilaaliyo qoyskiisa iyo qarankaba. Qoyska inuu ga ilaaliyo inuu gooni ka ahaado carruurta iyo dadka waaweyn oo muddada aanu aad ula macaamilin, iyo in uu ka ilaaliyo qaranku meelaha la isugu yimaado aanu muddadaa tegin. Waxaan dadka ku wacyigelinaynaa in qofkii xumad iyo qufac yeeshaa xarumaha caafimaadka la soo xidhiidho oo uu yimaado. Waxa aanu ku wacyigelinaynaa dadka in ay xarumaha ugu dhow ama xanaanooyinka ah ama cusbitaalada ah oo heegan ku jira ay iyaguna ay si toosa ugu tagaan oo ay xaaladahooga kala duwan ay halkaa la tagaan. Waxaa kaloo ku dhiirigelinayaa dadka guud ahaanba inay ilaaliyaan fayadhowrka guud ee qof ahaaneed iyo qaran ahaaneed iyo qoys ahaanba. Fayadhowrku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, waana means weyn oo lagaga hortegi kara xanuuno badan oo xanuunada faafa ah.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay wakhti xaadirkani meel fiican u marayso howlihii taxadarka ahaa ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ka samaysay xanuunka coronaviruska oo maalmihii u dambeeyey dunida caalamka kusii faafayey. Waxaanuu agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka u soo jeediyey dhammaanba bulshada ku nool gobollada iyo degmooyinka Somaliland in ay caafimaadkooda ilaaliyaan.
Coronavirusku waxaan wadnay diyaargarow heer sare ah oo uu hormuudka ahaa madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wasaaradda caafimaadka aada ugu dhiirigeliyey in ay si hagar la'aan uga howlgasho, isaga oo taageero dhinac walba ah ka geystay ka hortagga xanuunkan. Marka waxaanu bilownay wacyigelin, waxaanu bilownay tababar shaqaalaha ah, waxaanu bilownay inaanu samayno meelo dadka lagu markay soo degaan, meelaha entry pointka la yidhaha, in shaqaaluhu ay diyaar ku ahaadaan oo la baaro dadka. Waxaanu sameynay meelo isolation center la yidhaha qofka lagu hayn karo laga shakiyo. Waxaanu sameynay meel karantiin oo qofka isagana xanuunka laga shakiyo ama lagu ogaado muddo lagu hayn karo. Goobahaasoo dhan baanu sameynay.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.